Xubnihii mooshinka ka gudbiyey guddoomiyaha aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, sida warkaasi uu noogu soo laliyey waryahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Kulankani magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ku yeesheen xildhibaanada mooshinka ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxay soo dhoweeyeen hadalka ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku aadanaa in lagu kala baxo xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxayna tilmaameen xildhibaanadani in xilligan ay diyaar u yihiin in halkaasi lagu kala baxo, iyagoona sheegay in guddoomiye Jawaari uu jibiyey xeerhoosaadkii u yeelay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna ka codsadeen guddoomiye Jawaari in xilkuu iska casilo. Qaar ka mid ah xubnaha kulankaasi ka qaybgalay waxaa ku jiray wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ugu horeyn kulanka ka hadlay.
Ayaa dadka qaarkooda media markaad dhegaysato ayay ka soo qaadayeen, laakiin rabitaan sharci ku yimid, rabitaan xaalad qiimaysay mas-uuliyaddooda iyo baarlamaanka howshiisa iyo amaam allaahi wa amaama annaas waxay ugu dhaarteen inay ayaga qofna aan oga xishoonin ee baarlamaanka in loo abuurin xukuumad leh inuu xilka qaado, inuusan ahayn dhammaan ciddii loo arko howsheeda inay dhaliil soo gashay, inuu baarlamaanka awoodda sharciga ay siinayso inuu qofna aanan ugu darnaanaynin, qofna aan ugu roonaanaynin. Allaahuma hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu yahay, inay ogaadaanaan jeclahay. Idinkana waa tusteen oo maanta wixii ee miidiya lagu marin habaabiyey inaysan ahayn koox yar, balse rabitaanka baarlamaanka majoritigiisa inuu yahay.
Meesha haddaa waaye aragnimo iyo aqoon iyo karti iyo dadnimo leedahay, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ileen wax ma dhaantid geed. Garashada qofka intuu Ilaahay geliyo waaye, da ma aha. Dhalinyaro firfircoona baarlamaanka soo gashay, siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed qayb ka ah, siyaasaddii dhalinyarada qarankaan annaga dhaqan gelinay.
Kalfadhi walba markii la xiray inay gobolladooda aadaan, miisaaniyaddana ugu jirta lacagtiisa hayday ku tegi lahaayeen in la siiyo. Waxaa kaloo ay xaq ugu lahaayeen inuu mashruuc u qoro oo uu yidhaahdo waxay u baahan yihiin intaasoo qarash ah, miisaaniyadda ha loogu daro sidii ay deegaanadooda ay wax uga qaban lahaayeen. Waa qodobka ugu sahlan ee dastuurka oo xildhibaanada xuquuqdoodii oo dhan ay ku qeexan tahay, asay ka hirgeli weyday. Waxaa kaloo jira dastuurkan ku-meelgaarka ee 5 sano sii maraya. Anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii Jawaari doortay 2012-kii. Shuruudaha uu ku soo galaa waxaa ka mid ahayd 6 biloodaan dastuurka ku dhammaynaya. Sanadkii shanaad isbaara asaga uu u dhigtay ee u taalla, asaga iyo wasiirka iyo ishaysta waa ka maqlayseen idaacadaha. Wuxuu ku tuntay qodobadii ugu muhiimsanaa xeeroosaadka oo maamulayay asaga iyo baarlamaanka.
Waa midda inta Jawaari u dhow ee saaxiibka la ah ee la shaqaysay ay uga laxa jecloonayaan oo ay la leeyihiin odaga alla la taliyo, aan talinno, odag waa iska tanaasula. Waxay ku fadhida male barlamaan la guddoomiyo wax weyn ma aha. Waxaa ka fool xun in xildhibaan walba afkiisa intuu furto dhibka oo guriga la jiifay oo halkaas keeno. Anigu qodobkaas waa qabaa. Arrinta kale oon rabo inaan xildhibaanada uga digo oo runtii aniga qof ahaan muhiimkii ah waxaa weeye arrinta maantay Jawaari dadka ag fadhiyo ee wax u sheego ee u sheegay inay cod u hayaan waa dadkii waddankan dumiye waay.
Adeerow, Ilaah baan idinku dhaariyay, isbaaro ma rabno. Cidna annagu u dhigan mayna isbaaro, midna ma rabno. Dalkani hore ha u socdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Jawaari waxaan leeyahay, waxaa tahay guddoomiye laba xilli wax soo qabtay, nin aqoon u saaxiibaad tahay, nin garanaya maanta wacdiga maanta ka jiraa tahay, nin wax loo warramaya ma tihin. Ha noqonin, ha noqonin qofkii loo adeegsanayo in dowladda Soomaaliya lagu burburiyo, ha noqonin.
Inkastoo ay jiraan xildhibaano la dhacsan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo si sharci darro ah ku tilmaamay mooshinkani ay ka keeneen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaana la ogeen halka ay ku biyo shuban doonto khilaafkani siyaasadeed ee ka taagan golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.